Waliba geeka magaalada Baydhabo lagu qabaday munaasabada xilka lagu wareejiyay agaasimaha cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo maalgaladowga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiwahaab Cali Mursal. Walibanaha ku qayb galay guddiga shaqaalaha rayidka, agaasimaha xilka wareejiyay Yuusuf Xasan Isxaaq, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgaladowga, Mudane Axmed Madoobe Nuunow Axmed Baashi. Anka horeyntii waliba meelo ku hadlay agaasimaha geeka xilka wareejiyay Yuusuf Xasan Isxaaq, usocona ammaan iyo bogaadin bahanjeedi dhammaan shaqaalaha iyo wasiirada hala shaqeeyay anti uusa agaasimo ku hay wasaaradda qorsheynta iyo maalgaladowga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Weliba saas oo kale hambalyo iyo dardaaran hanjeediyey agaasimaha cusub oo geeka xilka lagu wareegay intii uus Ilaahay anfududaayo shaqadan culus landhiibi.
Dhammaan dadka ku qeyb galay xafladan oo ujeedada ay tahay xil wareejin agaasinka qorsheynta wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed, iyadaas ku mahadnaqay guddiga shaqaalaha rayidka oo waqti shahan hore dadka ku dareera, agaasimayaasha guud, shaqaalaha wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo saaxiibkii Cabdiwahaab oo agaasimaha wasaaradda qorsheynta hadda ah. Mahadnaq damba ujeedada geedka tanaysa koyna waliba waa sidaysan ku warqabtaan buu wali ana shaqaale dowladeed, shaqaalaha dowladda wali xaq in leeyna ante yani meel kasta dowladda kumida ka shaqeeyaan. Yani anna way ku wareegahay wasaaradda qorsheynta oo muddo badan ka shaqeeyay xil wareejin ujeedada taasu. Tan kale wali walyar ku sheekay faday taariikhda oo intaana roogi wasaaradda qorsheynta. Runtii wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed madiid la aasaasay ilaa dhatan ana saasoo kale geek wali sharafin aha wasaaradii oo sidii eta shalay mid dhowr bilood ka hor hayso xil ka wareejiyay, anina geeka yani meel roogti meel kusii fayl roogtaan wareeji. Way kaloo ciidanka mahadnaqay wasiirka qorsheynta oo ana muddada dheer hadla shaqeynay, 5ta bilood hayti si faylahan wada shaqeynay. Ciidanka mahadnaqay wasiir Axmed oo runtii eelan dhalinyaro eh walhabaradi furfuran jeel anti yani delegation of authority wala leero suu bifay.
Warbaahinada kale munaasabada xil wareejiyowka ku hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo maalgaladowga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiwahaab Cali Mursal. Wali banaanka horeyntii aan mahadnagay agaasimaha xilka ku wareejiyay shaqadii uusan qobaday shacabshay, walibana uusa ballan qaaday anti uusa gududi doono waajibaadka qaran ee lan egmudi.
Guddiga shaqaalaha rayidka, agaasimayaashooda guud, human resourceka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiya, maanta farxad bay ii tahay inaan xilka kala wareego si wanaag iyo qurux badnaan ama hagaagsanaan ay ku dheehan tahay mas-uuliyadda iyo xilka agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed, agaasime Yuusuf. In muddaa buu soo shaqeeyey, waqti badan buu soo geliyey, xaalado adag buu kusoo shaqeeyey, duruufo adag buu kusoo shaqeeyey. Xaqiiqatan meel qurux badan aynu wada arki karno, xafiisya qalabkeedu dhammaystiran yahay, human resource diyaarsan, documenti ee wasaaraddu basically haddaba ku shaqaynayso, guud ahaana Koonfur Galbeedba ay ku shaqaynayaan inay soo dhiseen. Guddiga shaqaalaha rayidka in inta badan ay isku bedelaan technical staffka dowladda, taana waxay ku tusaysaa barnaamij dib u curasho ah, shaqaaluhu inaysan wasaarad gaar ah aysan ku koobnayn, la geyn karo hadba meeshii la doono. Marka insha Allah waqtiga aan joogo waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay la garab galo xilka, maqaam intaa ka fiican aan gaarsiiyo.
Gabagabadii weliba meelo ku hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta, Mudane Axmed Madoobe Nuunow, welibana uusa ammaan andiray agaasimigii hore sida faylan uusa la shaqeeyay muddadii uusa agaasimo ku hay wasaaradda qorsheynta. Saas oo kale weliba uusa hadhawaayay agaasimaha cusub ee wasaaradda qorsheynta maalgaladowga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waana uusa sheegay intii uusa Ilaahay infududaayo howlaha shaqo ee geekalan egmudi.
Keliya waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo agaasime Yuusuf oo ahaa maanta wixii ka horreeyey agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta. Waxaan rabaa keli kala inaan soo dhaweeyo agaasime Cabdiwahaab. Agaasime Yuusuf waa wada taqaaniin, ammaantiisa meeshaan kuma koobi kari. Muddadii yareed aan isla shaqaynaynay, sidoo asagana sheegay, anna inta aan ka xaqiijinayo, si wanaagsan aan usoo wada shaqaynay oo weli shaqo laynagama dhexayn, laba qof saaxiibo ahayn oo aada isu fahansan. Hal daqiiqad uma maleynaya inaan isqabanay si direct si indirect isuma qabanin. Waana ku faraxsanaa inuu nala joogo, waana rabay howl badan isla wadnay. Howshay soo qabteen ma ahane howlo kale fara badan ayaa hadda qabyano ahaa.
Marka waa jeclaa inaan isla dhammaystirno, laakiin ragga meeshaan fadhiyo ayaa gartay in xilligan xasaasiga ahaa inay agaasime Yuusuf wareejiyaan, agaasime Cabdiwahaabna ay ii keenaan. Marka annagana dowlad ahaan waa inaan aqbalnaa, keliya anagoo u arkeen inuu khayrka ku jiro. Waxaan rajeynayaa agaasime Cabdiwahaab howsha adag oo ku hor taallo in aad tahay qofkii ka bixi lahaa. Agaasime Yuusufna mahad ka sokow waxaan ka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhawaanyahayti markii guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isku shaandheyn ku suubiyayeen agaasimiyaalka wasaarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kaltuuma Mustaf Nuur, raadiyo iyo TV-ga dowlad goboleed.